Bal waayahay, haddii la yidhahdo xeerkan la qaban maayana, Ciisaa dagaalamaya. Haddii la yidhahdo xeerkan waa la qabanayana, Samaroon degi mayso, dagaalka way sii wadaysaa. Dowladduna waa adigoo kale. Dowladdu xal ha keenta baad leedahay. Dowladdu waa bini aadamtee, bal xalkee? Waxaan ku matalay anigu xabad yaroo goodaadaa baa jirta. Bahalka maska la yidhahdo markuu qaniino ee qabto. Ii kaadi, andhigo andhigo andhigo. Masku markuu godaadada qabto, hadduu liqo wuu dhimanayaa, hadduu sii daayana wuu indhabeelaa. Marka Ilaahay ha u naxariistay, Gaariya amaanse ka sameeyo qabay oo ma dhigi karo qaadiyo ma liqi karo. Bal muxuu sameeya? De waa ila meerayso. Somaliland godaadadaasay gacanta ku haysaa. Adigu xalkee? Ile dowladda xal ha keento, bal la tali. Anigu waxaa kula taliyey haddaan kuu dhameeyo, war kuwana ciidanka ka saara, kuwaana buugga dib ha u dhigteen. Marka kuwani degaanoo kuwaasna buuggooda ha dhigteen. Wixii xasaasiyada ee buugga ku jira ee xasaasiyad kicinayana yaan meesha lagaga dhawaaqine. Dee Ciise buuggiisa ha qaybsado, ha akhristo, hadhow hoos ha u akhristo. Dee ma aqaan hadday ku qoran tahay magaaladan innagaa le, hadday buugga ku qoran tahayna deni waa ceeb kalaba dee.
Okay. Hadday doonaan Dee horta buugga lagu qoro magaalada aniga le ma lagu qaataa dee?
Ileen ilaahay hore jecel.
Ma lagu qaataa? Oo halkaa intaad fadhiisato waxaad ku soo qortaa Burco anigaa le. Soo nin reer soo lama tiid. Burco anigaa le ama Berberaan leeyahay, orod ku soo qor oo ku qaado dee haddii lagu qaadayo. Ama Garoowaan leeyahay, orod ku soo qor, ama Kismaayaan leeyahay.
Niyo miyaan garanayaa?
Okay. Haddii
Si adigu tala.
Kaalay, kelmadahan ku qoslay waxay ahayd, waxaa la yidhi qolada markaan anigu weydiiyaan ku dhahdo bal magaaladan yaa lahaan jiray, mid baaba wuxuu ku leeyahay xitaa berigii hore ee magaalada la dhisayay xitaa waxa weeyaan qolyaha Samaroon xitaa waxay ku dhiseen sonkor oo guryahan sonkor baa xitaa lagu dhisay. Iska badaa wax kaloo, sonkor baa lagu dhisay. Waa waagii hore sida la yidhi dee, ma ogtahay, sonkor baaba lagu dhisay guryaha.
Meesha Cumaaniyiin iyo Qadariyiin baa joogi jireen magaalada Kelmaddaa ku darso.
Anigu anigu caawa anaa xal haya. Anigu anaa caawa xal haya.
Kelmaddaa ku darso.
Samaroon buuggaa buug laakaa soo qoraan.
Okay.
Hal mar baana labada buug baa laga akhriyaya Lascaabkeen laga akhriyaya Saylac labada buug.
Dee waqti bay qaadanaysaa. War waqti, war buuggu ma diyaarsana, fiiri.
Maya, maya.
Hadda Samaroon buuggu ma diyaarsana.
Marka
Maya, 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 socon mayso.
Fiiri, ii kaadi, ii kaadi, buuggu ma diyaarsana.
Waaya. Okay.
May hadday qishi lahaayeen, hadday qishi lahaayeen, hadday ka qishi lahaayeenoo waxa ku qoran kusoo qori lahaayeenoo qishkii ma haystaan.
Anigu waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay dhegeysta. Waa runtaynu sheegaynaa waa runtaynu
Buugna uma diyaarsana.
Haye, sugde.
sheegaynaa.
Horta toosiyow sugde, kala suga hadalka, toosiyow sug. Maxamed Darwiishow, sii daa sii daa.
Kelmaddaasaan ugu daray. Wareedhe, hadday qishi lahaayeen buuggan wax ku qoran war uma hayaan. Buugna hadda uma diyaarsana Sabaro mutu qaadanaya. Taasi xal maahe. Nin weyn baa tahay. Anigu waxaa taladaan bixiyey waxaa mid dhaanta inaan lagu noqonayn. Nimankanna magaalada culayska laga qaado, waxbaa laga qaado, kuwaana ha la yidhahdo war bal ayaan u yara kaadiya, bilaa calaykum, inta qoladani degayso, bal idinkuna buuggana waa qabsan doontaan u kaadiya. Wixii xasaasiya buugga ku jiray ee dee labada dad isku dirayana halkan yaan lagaga dhawaaqin. Haddaydan buuggiina ka tirtiray, dee markaad xaggiina deegaamadiina kala la tagtaan isu sheeg sheega. Dee mee dadka buugga u qaybiy ilo qofku markii buugga midh lagu siiyo, anna midh la isiiyo, shalo marayna midh la siiyo, Naasirna midh la siiyo, dee wax buug ku yaalla aad baad arkaysaa hadhow. Akhriso kuna dhaqa.
Haddaad aniga Aniga haddaad xalkay weydiisay, waxa weeyaan Soomaalidu waa beela beelay u degan yihiin. Meesha ma dowladda Somaliland iyo beel bays haysa mise laba beelood bays haya? Beeluhu weligood bay deegaan isku qaban jireen, ceel bay isku qaban jireen, berked bay isku qaban jireen, daaqsin bay isku qaban jireen, way ku garnaqsan jireen, way ku kala bixi jireen. Meesha waxa loosugula soo gabbanayaa oo layskula soo socdaa waxa weeyaan Somaliland iyo beelahan in layska hor keeno. Inta loo socdaa waa intaa. Marka anigu waxaan leeyahay labada beelood say u wada hadlayaan in sida dhexa laga ahaado. Laakiin waayo Samaroonna waxay qoonsadeen iyagaa og, ways yaqaanaan, ways dhaleen, iyagaa og waxay qoonsadeen. Ciisena waxay buuggan ugu adkaysanayaan ay leeyihin halkanaanu ka samaynaynaa, iyagaa og, dadkana iyagaa is og. Laakiin in ciidamo la ag dhigo oo la dul dhigo Samaroon, taa anigu absolute khalad baan u arkaa, khalad caadiya baan u arkaa. Waxaan u arkaa waxaan sax ahayn, waana waxa la doonayo meeshana waxaa la doonaya ya marka waxay aniga leedahay odayaal baa reer waliba odayaal bay leeyihiin, reer waliba odayaal bay leeyihiin, reer waliba cuqaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin.
Miyaanay qurux badnayn? Aan kelmad ku weydiiy, miyaanay qurux badnayn xitaa in Saylac mayka kelmad keliya.
Dadkii ka mudnaa waxaa la yidhi hadal ninkaa leeyahay.
Iyo hawl ninkaa leeyahay midna lama horgalo. Marka raggii hawsha lahaa ayaaba taaganba, ha loo daayo, ha looga dambeeyo.
Sax wey.
Anigu saas baan odhan lahaa. Beelahaas, labadaa beelood, aqoonyahanay leeyihiin, mutacalimiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin. Somaliland maxaa dhex eriyey iyadii ciidankeedii, booliiskeedii, militarigeeda maxaa dhex eriyey? Waa waale cas weeyaan. Taasaan anigu leeyahay.
Wallahi waa sax.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, haddaanad fidnadaa aanad doonayn inay sii ballaarato, ka baxa. Labadaa beelood dad waxgarada bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, culimay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, way helayaan xalka. U dira, uga dambeeya. Hana waxaad ku dhex gashaan walaalnimo, islaamnimo ha noqoto. Saasaan anigu odhan lahaa. Ku socda.
Hal su'aal maya, hal su'aal aadama ku weydiin kaliya, igana raalli ahaada. Markii hore ee dowladdu amarka soo saaraysay ee wasiirka arrimaha guduhu lahaa xeerkii waanu joojinay, inay bade ka dhacaan bay ahayd. Hadhow markii laba beelood isqabsadaan, waxaba dhakada intay kaga timaado dadkan kala dirto, kala caydhiso bay ahayd.
Waa tabtaa weeyaan khaladka.
Shalayna iyada
Waxay gashay markii labada beelood horta iyagu isqabsadaane ay kala bixi waayaane, hadday doonaan gacanta is saaraan, markaasay inay dowladdu tiraa buuggan waaba joojinaynaa aba haddaad isku dilaysaan.
Wallahi billah.
Waxaasu saasay ahayd. Laakiin kuma weyn.
Laakiin Markii horena way furtay, markii horena way xidhay, markii dambena way furtay. Dowladdu markii horena iyadaa furtay, xidhay, markii dambena iyadaa furtay. Halkaasa khaladku ka yimid.
Marka horeba inay dhex gasha may ahayn. Aqoon-yahanaa jira, culimaa jira, salaadiin baa reer weliba leeyahay.
Okay. Qorshaha intaa leegiya ka shaqeeya baa u malaynaysaa.
Inay raggaa
Fiiri, mee Somaliland waa aragnaa inay ilduuftay. Ilduuf meesha uu ku jiraa siyaasadda xagga Somaliland, laakiin fajida intaa leeg yaa riixaya? Fursadan yaa soo riixay? Qorshahan yaa ka shaqeeyey? Xagee u malaynaysaa in xagee laga soo daatay? Ma Xamar baa, ma Jabuuti baa, mise wax kaloo iska rabaaniyabaa? Ila Somaliland waan aragnaa waa ilduuftay horta iyadu 100% bay ilduuftay. Oo sidaasaa wacnayd oo hadhow markay iyagu isqabsadeen isdildilaan inay yidhaahdaan war meeshan haddii la isku dilayo in la isdilo, war waxaan waanu laalaynaa. Ciisow, ilmada reyaal deegaamo badan baa leeyahay, deegaamada kale hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, kuma dhigto xeerkiin. Billah calaykum, rabshadana ilaaliya. Meeshiina dowladda waa la wareegtay. Ismay weerareen Booramana lama weerareen, waxaan ku hadaa meel kale Lughayo iyo meelihii dee ay deganayeen Ciisuhuna lama weerareen. Labada reer ismay doonteen. Saylacna dowladdaa la wareegi lahayd si toosa. Ilduuftay oo Ilaahay kuma toosintaa. Waxan yaa soo riixay waayahay? Qolada la soo riixaysa waa qoladee? Sabaroona dee maanta Awdal istoodooda yarad baaba jabjabteen oo calaamad yarar bay la yaacayeenoo hesheeda weji kale baa yeelatayba.
Maya, adiga laftigaaga waad jeclaan lahayd malaa dee inay wax jabjabtaan oo halkaa dhibaato iyo markaa
Wallahi nin odayaan may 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 Erikaad hayto baraac erikaad iscadeey.
Ka daayo.
Wallahi kaaga yeelin. War wallahi ma jecli dhig, war wallahi dhigga soo muslimka ma jecli. Nin odaya baan ahay, si xalaa baan ka hadlayaa, laakiin calaamada way wateen. Ma run baa mise waa indhahayga niyo mise waa AI? Ma AI baan daawaday?
Waxa weeyaan maya, waxaa jirtaa wuxuu inaanu buug ahayn dee cid waliba way garanaysaa. Qof kasta wuu garanaya inaan sheekadu buug ahayn, waayo buugta Hargeysaba waa lagu qaban jiray, waxaa lagu qaban jiray Burco, lagu qaban jiray Berbera, lagu qaban jiray gobol kasta oo amaanaba buugta waa lagu soo bandhigi jiray, waa lagu qaban jiray. Buugtaas buuna la mid noqon lahaa, laakiin waxa weeyaan waxani buug maahe waa fitnan buu ahaa. Dad baana soo riixay, dad baana keenay, waana la ogyahay meelahay ka yimaadeen iyo cidda dabada ka riixaysa waa la ogyahay. Waxba uma baahna inaan idhaahdo dee anigu hebel iyo hebel baa wadaa, laakiin ragga wadaaye iyagaa miidiyaa iskeeni doona oo iska soo bixi doonaan. Laakiin dowladda waxaan odhan lahayn meesha waxaa la doonayaa in weji kale ay yeelato, wejigii kale laga doonayana uu soo muuqmuuqdaa, laakiin ciidamada iyo xoog yaan Boorama loola tegin, yaan qof dambe dhimanin, wixii dhimasho laga baaqsanayaba ka shaqeeyaan. Anigu xukuumadda tale ahaan u soo jeedin lahayn arrintaasina. Fitnankana shacab kacay lama joojin karo, xabadna laguma joojin karo, boolisna laguma joojin karo, militarina laguma joojin karo, laakiin caqli baa lagu joojin karaa. Caqli hala adeegsada ayaanu leenahayoo yaanay wixii hore inoo soo maray aan wax ka baranno. Socda.
Cabdinaasir uu soo dhawow, soo dhawow. War maya, waa intaa dhiigu in la daadiyo iyo in dhibaata dhacda maaha. Balaayadu waxaa lagu hurudaa lama toosiyo, fidnadu way hurudaa lama toosiyo. Dibna la qabtana waa leedahay, la qabtaa male. Marka Allah ha kala qaboojiyo.
Ma arrintii xeerka Ma arrintii xeerka Ciise buuggiisii waa dhibtaa keentay.
Laakiin qolada waa arrintii xeerka basiida.
Laa xawla walaa quwata. Waniba arrintaa horta waxaan umanayaa in la siyaasadeeyey. Wax hadda weyn oo ku jira xeerka Ciise in lasoo bandhigo buuggaas. Anigu waxaan qabaa in la keenoba dee Boosaaso iyo Laascaano iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo in dhammaan la keeno xeerka Ciise. Waayo buuggaasi dee wax ceeboo ku jira in wanaagu ku jiro ma ahe. Dad Soomaaliyeed oo xeer lahaa intaan gumaystuhu imaan wax lagu faano weeye. Dadkana in la baro. Weliba dhallinyarada Soomaaliyeed waa sharaf bay u tahay. Anigu buuggan waan akhriyey. Runtii ilbaxnima aad ka dareemaysaa dad Soomaaliyeed oo xeer lahaa oo wax lagu faani karaya runtii. Marka dhallinyaradan in la baro jiilalka hadda jooga wax laga mudaaraada ma, laakiin Soomaalida baa qabiil madaxa maray. Ciise uunbaa buugga ku qoran, laakiin waa xeer Soomaaliyeed. Buugga xeerka Soomaalida in la dhigo dhaho waay. Waayo Ciise waa reer Soomaali metelaya oo waagaa xeer iyo dhaqan lahaa. Waxyaabaha ku jira oo aan la yaabay waxaa ka mid ah xeer Ciise waa jeerin bay dhaheen. Xeer Ciise waa jeerin macnaheedu waxa weeye, yacni dastuurka jeerinku waa geed qodax leh, dusha lagama mari karo. Oo haddaad dusha ka martid jeerinku wuu ku mudayaa, haddaad hoos ka martid geedka jeerinkaa wuu ku mudayaa, waa qodaxuu leeyahay. Marka dastuur sidiisaba ama sharci sidiisaba lagama tallaabsado wey. Xeer Ciise waa jeerin, saasaa laga wadaa. Marka dastuur oo dhan waa sidaa, waa adag yahay. Qofkii jabiya waa iyo gan waa ku dhammaatay.
Laakiin Cabdinaasir oo xeerka wax badan
Waxaa kaloo ku qoran suginaadeen maya, waxaa kaloo ku qoran Ciise waa wada Ciise, nina nin caarad ma dheera. Ee gobonimada halkaa ku jirta, yacni Soomaali waa Soomaali, ninka Soomaaliga ah iyo ninka kaloo Soomaaliga waxba ma dheera. Eeg, waa dadka si ummadaha sida lagu dhaqo waay. Yacni American is an American, you cannot discriminate. Ma dhihi kartid adigu Afrikaan baa tahay, adigu European baa tahay, adigu Carab baa tahay. European waa European, waa saas macni wax ka wada waa American American. Marka ummadaha saasaa loo dhisaa. Waa nimankan waaba niman ilbax ahaa runtii oo aad ka dareemaysid gobonnimo iyo karaamo inay lahaayeen waagii qabiil qabiilka lahaayo aan dowladuhu u dhisnayn Soomaaliya. Marka hadda wax ku jaban oo looga mudaaraado ma garanayo. Nimankaas Gadabuursiga aniga waa ila qaldan yihiin. Ciisena waa reer degan Somaliland, Jabuuti degan, dee Soomaaliyana wax kule oo haddii la yidhahdo Soomaaliya degan yihiin, dee Saylac Soomaaliya ka mid noqonaysa. Marka kor iyo hoos waxa weeye reer Soomaaliyeed oo ilbaxnimadoodii iyo wanaaggoodii ku faanaya, Soomaalida kalena hormuud u ah. In laga mudaaharaado aniga gobonnimo ilama aha. Qaabkan dowladda Somaliland arrintan anigu ma garanayo sida wax loo buunbuuniyey, waxa meesha ku jiraba waa fahmi waaye. Dhul bay ku sheeganayaan. Kuwaan idhi ii warrama oo Gadabiirsaya oo niman, what's going on, bal ii warrama. Waxay igu yidhaahdeen idinku ma fahmaysaan, haye ii fahamsiiyaan ku idhi. Dee waxay rabaan dastuurkooda waxa ku qoran xataa inay Seylac ay iyagu leeyihiin. Hadda Seylac soo iyagu ma laha. Maxayse hadday yeeshaan adigu soo lama deganaan kartid, soo dhul Soomaaliyeed maaha. Sidina iyagaa leh, hadda Dirir Dhababa iyagaa leh, haye dee majority bay ka yihiin, laakiin maxay ka sheegtaan baa aragtay? Maya, dayna ka daaya waxa gobonimo maaha. Wax marka la yidhaahdo Ciisaanu ka mudaharaadayna oo maanta macnaa dowladda Somaliland ay tidhaahdo dee ciidan baan dhex dhigaya, aniga in laga badbadiyay bay ila tahay. Odayaasha ha loo daayo arrintaas, odayaashooda ha loo daayo, dowladduna inay dhex gashaba maaha. Waxaan markii dowladdu dhex gashay bay balaayo arrintii noqotay oo samada u booday moogta. Dowladda Somaliland baa ka badbad ya dee inaa dowladda Somaliland ba hadda waa ujeedaa dee dowladda Somaliland baa ka badbadisay inay faraha ka qaaday ahayd.
Baanu dhex dhigaynaa maaha, dagaal baa dhacay. War Cabdi Naasir, dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay, ciidan baanu dhex dhigaynaa maaha.
Puntland sooma arag markii qabladu islaayaan dowladdu dhisanta lama gasho, markay gela dhirgaano 60 50 dhimato baa la yidhahdaa haye diyaar matiin in la dhex galo, haa halana dhex galo. Waryaali dadka yaa la joogayey markii la yidhahdo wallahi ana waa maqlaay. War horta ma maqlaysa waxa la kala celiyo ay kala joogay? Haa haa haa, laba nin baa libaasay isu dilayeen, mid daalay suu yidhi waryaahe, intuu kii kale ku dhegay gacmaha iska qabtay, hee buu yidhi. Suu yidhi war ma maqlaysay nin la war kala joogoy? Suu yidhi haa waa maqlaay, wallahina waa maqlaayay. Sidoo kale joogsadeen. Marka anigu waxay la tahay dowladda Somaliland baaba kulli fitna cinda geel iyadaa ka dambaysa, ma isu dayso yaa faraha may ka qaado bugtaa iska geliyaan yaa oo sida Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay waagii isu laayeen bug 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 bug. Marka dambe yaa kala joogsaday? War mayn kala joogsano, yaa kala dhex galay? Waa kuwii isku leynaya meeshii Ceel Afweyne. Ma dowlad baa la dhex dhigay? Maya. Marka waa la isku daaya.
Waa la isu daayay. Sawtay Dhulbahantaa bay isu dayn jirtay maa waagii Somaliland ay maaragtay wax isugu jireen oo ay Jaamac Siyaadi iyo hufta iska dhigayeen oo aynu maaragtay Daarood ahaan u dhex gelayno qoladii Qayaad iyo Baararsa. Sawtay inagu dhex gelayn, sawtay Cali Salmaan iyo Cali Jibraahil buugta iska gurayeen oo inagu dhex gelayn. Yaa marka reer kasta ka dhacshay Cumar Maxamuud iyo Dhulbahantii ahaayeen maarag Baararsame, reer Mahad iyo maxay Baararsame ahaayeen buugta iska guraayay. Marka qabiiladu waa islaayaan, faraha la iskaga qaada. Maalin dhowta Leelkase iyo waxa ahayd Sacad si ay isu leynayeen, isu leynayeen, ayagaa miirsaday, war maan isdayno dee. Marka anigu dowladda Somaliland baan kulle fidna saarayaa. Waxaan isleeyahay ciraa ka badbadiyey oo idin soo celiyey.
Maya, dadkan eeg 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 Dadkani waa dad wax bartay.
Way dhex carareen Dowladdaa dhex carartay baad leedahay, way hor carartay miya?
Maya,
Wallahi inaadeer Maxamed, aniga saas yeela tahay inay hor carartay ila tahay.
Dadkani waa dad wax bartay. Midda kale dadka
Inay isdilaan maaha, intay isku maya maya, dee marka hore aanba waa sheegay wallahi, intay isku yara dayso markay isqabsadaan inay rafacdo dhahdo war buugan dhiig buu keenayaa, dhiig buuba keenayaa, kala taga, kala dareera, meeshana dowladdu qabsato, war idinkuna iska kala taga. Dee midna mid gurigiisa kuma tageen. Ciisana intuu duulo Boorama ma aadeen, Samaroona intay duusho Dile iyo waxaan ku hahdaa ma aadeen, waxaan ku hahdaa dee deegaamada Ciise soo ma waxba isdhaystaan.
De fidmadu markii hore sootay eeg fidmadu markay bilaabantay, fidnimadu markii ugu horreysay bilaabantayba de waa kuwii Samaroon iyo la xidhxidhay oo Awdal meeshii maxaan ku dhahdaaye, waa tii markiiba dhalinyaro Saylac lagu xidhxidho, dowladdu ay xidhxidhay oo tidhi Ciise iyagoo la qoladii Ciise dee iyadoo leeyahayba de waxa weeyaan magaaladan ka saarayna inta yaree joogta.
Laakiin dee kaa qaada
Waa tii dowladdu tidhi maya dee iska daaya dhalinyaro. Waa tii la xidhxidhay dhalinyaro reer Awdala markii hore. Marka markii hore waxay ahayd sida runtii ah dowladdu haddii ay go'aan soo iyadu ay meesha laysku afgaran waayo, labada dhinacba inay isugu yeedhay ahayd, inay shir u saarto tadaniyow meeshan soo go'aamiyo, shir ka soo saara oo soo saara labada ugaasba inta la isugu yeedho la yidhaahdo dee ugaaska dhinacaas iyo ugaaskan kale meeshan shir ka soo saara, go'aan ka soo saara, wax masiirka ummadda idinku dadkii idinka ahe ka soo saara oo meesha tan oo dee buuggan dadka qaarkood iyagu waxay ku doodayaan haddii halkaas lagu dhigo waxa u ansaxaysaa deegaamo badan ayaa ansax noqonay, oo haddii buugga halkaa lagu qabto deegaamo badan baa ansax u noqonay ayay taagan yihiin oo qolada dee xaggani qolada
Hadhow ay dowladda saami kaga qaadanayaan, saami xildhibaana iyo saami wasiiraa. Hadeerba way ku jirtaa meesha oo waxaa la afar halkaa sideed xildhibaan hal waxaa la halkaa sideed baa ka soo gala oo sideedda afarna waxaa la siiyey baa la Ciise, afarna waxaa la siiyey baa la Sacad Muuse iyo Isaaq.
dee maysa
Sabarnoota midhba kuma haysataan maanta inaa baa waxaa lahaa dee.
Wada Ciise maba joogayaan meesha hadday Ciise waxoodaa ku dhigtaan oo iska waxa weeyaan dee afna dhul laguma qaado weligeed haddii af layska malaa dhulka niyo galbeedku way naga dhaqan duwan yahay baan is malaa laysmaba yidhaahdo meesha anaa leh. Waxaan ba u malanaya dee galbeedku way naga dhaqan duwan yihiin malaa laysma
Wax isqabsiga wax isqabsigaa ku yar, waxba iskuma qabsadaan, wax isqabsigaa
90 gaba haddaad igu leedahay aniga
meesha waxaasaa ku yar.
Dee may waxaas waxbaba layskuma qabsado, waxba laysma yidhaahdo halka anaa leh iyo ka anaa leh. 90 kaba haddaynu inagu isleenahay xaggeenna anaa leh, anaa leh, anaa leh, orod adaa leh baan ku odhanayaa, xitaa adigoo ila joogan kule orod adaa leh, orod qaado. Laakiin halkan buug baa wax lagu qortay, waa la qaadanayaa. Wallaahi anigu garan maayo buuggan. Midda kale buuggani waxaa lagu leeyahay UNESCO laga soo ansixiyo, maxaa deegaamadiisa iyo wixii ku qoranba UNESCO gacanta ku hayso laga soo ansixiyey. Marka nimankan laftooda waxay ku leeyihiin dee deegaankaas haddii halkaa la geeyo UNESCO.
Ma gada biirsaga waxay ka cabsanayaan miyaa in dhulka ku qoran buugga Ciisaha waagii hore halkaasaa lagu ansixiyey, halkaasaa lagu qoray, geedkaa labaad baa la geeyey, saasaa ku qoran. Anigu eega mogta geedkaa markii laga qaaday geedkaasaa la fariistay lagu qoray, geedkaasaa lagu sii dhammaystiray. Markii ugu dambeysay gobolka City oo hadda Etoobiya ka tirsan ayaa lagu gebagabeeyey. Marka ama is yidhaahdeen dhulkaa ku qoran baa dhulkiinni qayb ka mid hadda degantihiin oo ama idinka qaadaan, Haddaa buugga meelaha lagu maaragtay soo bandhigo, anuu saasaan u maleeyay dee, cabsi baa gashay.
Wallaahi buuggan UNESCO horta adduunka waxa ugu weyn waa UNESCO baan u malaynaya. Waleeyahay UNESCO laga soo ansixiyey.
Heritageka adduunka, wixii heritage ha.
Waxaa la leeyahay UNESCO laga soo ansixiyey baa wareera.
Yacni UNESCO waxay diiwaan gelisaa wixii horay u jiray oo aan gadaal gasho gaar ahayn.
Wallaahi waa dee.
Abwaan Garaad, soo dhawow adiga iyo suldaanka iyo dhammaantiin baan idiin salaamaya. Xilli dambe aniga tahay, shaqo yarna waa gelaya insha Allah. Salaamullah.
Haye haye, calaykum asalaam, haye.
Hawshaana insha Allah khayrna kusoo dhamaataa rajeynayna.
Maya,
Wixii dhintayna waa ka tacsiyeynaynaa, wixii dhintayna waa ka tacsiyeynaynaa, wixii dhaawacana Allah hawbooga dhaan lena, dhibkan inta Allah ku joojiyo. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Haye abti, haye.
Niyow, caqliga Soomaalida waxaan qabaa hadda buugga haddii la qabto wax macnaa weyn oo bedelaya ma jirto moogta, laakiin dhaqan iska jaahilinimaa baa iska jirto oo dad ma garanaysaa isku jiri jiray ceelasha iyo ii sheeg dhul iska buliga ma garanaysaa. Hadda ceel adarkaasa lagu leeyahay biyihiisu waa iska buuxaan, dad baa isku laynaya ama wax ma garanaysaa binaa ah oo ama dadka u siman yahay. Hadda baytana la mid noqonaysa waddadaas unba weeye. Magaalada hadda buugga waa lagu qaban lahaa si dhib yar, laba saddex socon lahaa, waa isa kala tegi lahaa. Reason buug loo abuuro.
Habeen baa la imaan lahaa, dhalinyarada qaybi iibsan lahayd, balabalaha khudbada laga akhrin lahaa, waa lagu kala tegi lahaa bes.
Reason buug loo abuuro maba taaloba iyo reason wixii haddii lagu diidona laftigooda dhibaata kale leedahay dee adoo for example ceel xeela u saaroya lagu ka cabi maysid weeye.
Ah, exactly. Wax weyn oo macnaha hadda gariiqaan oo koobi jira anuu waa la yaabay.
Adeeg ninka ina gootana wuxuu yidhi dadkan.
Muudka gal
Ya.
Yah.
Ya.
Maryana muudka gal, Maryana muudka gal, mana qofka la hadlay.
Marka garashada niyo waxay dadka Soomaaliyeed ku yeelan iyo caqliga.
Salaamaya iyo Garyaqaan iyo dhammaantiin.
Suldaan Saalax.
Soo dhawow.
Waan salaamaya.
Oniyo kaalay gariiqaano, waxaa la waagi hore waxaa la yidhi warsangeliga dhulbahantaha Gadabuursiga dhaqan ahaan isfahmi jireen baa la yidhi.